Waxaan u mahad celinayaa, halkan aan ka salaamayaa dadweynaha halkan iskugu yimi oo ay ugu horeeyaan waayeelka, oo ugu horeeya kusimaha caaqilka, ay ku xigaan waayeelka kale, ay ku xigaan dhallinyarada, ay ku xigaan haweenku. Waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaanu iskugu nimi xafladda tani ay daaran tahay inaynu ku taageerno, cududeenna ku muujinno, innagoo ah reer degmada Damanlaxagare ee gobolka Sanaag, inaynu ku taageerno maamulka cusub ee dhowaan insha Allahu tacaala lagu qaban doono dalka gudihiisa oo lagu samayn doono insha Allahu tacaala maamulka Maakhir State. Dhowaana shirkiisii uu ka dhacay aqoon-yahanka iyo waxgaradka reer Maakhir ay ku qabsadeen magaalada Muqdisho. Shirka ayaynu ku taageeraynaa qodobadii ka soo baxay oo laysku afgartay in, ma garanaysaa, dhowaan la sameeyo maamul loo dhan yahay. Shirkaas ayaynu insha Allahu tacaala ku taageeraynaa, waana taageersannahay. Waxaan insha Allahu tacaala aan rabnaa maamulka Maakhir State meel kasta oo, ma garanaysaa, gobollada Maakhira si fiican baa looga taageeray shirkaas. Maanta inagu Damanlaxagare haddaan nahay waxaanu ku taageeraynaa shirkaasi qodobadii ka soo baxay. Waxaana loo doortay shirkaas oo ka soo baxay in xalay la doortay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen iyo xoghayn ku meel gaadh ah. Guddoomiyaha waxaa loo doortay Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed Dhoore. Madaxweyne guddoomiye ku-xigeenka waxaa loo doortay Cabdirasaaq Cusmaan Aadan. Xoghayaha waxaa loo doortay Siciid Cabdulaahi Ducaale. Saddexdaa inuu hogaamin doona oo Maakhir kumeel gaadhka oo hogaamin doona Maakhir inta lagaga dhawaaqayo mid rasmiya. Waan u hambalyaynayna, waxaan leenahay hambalyo, hambalyo baanu idin leenahay. Hawada waxaan idin soo marinaynaa hambalyo. Ilaahay idinka dhigo kuwa ku guulaystaa, gaadhsiiyana Maakhir meel wanaagsan insha Allahu tacaala. Innaga haddaan nahay gobollada Maakhir, waxaa layna yidhahdaa waa gobollo la isku haysto, disputed area baa la yidhahdaa. Waa gobollo la isku haysto, waxaana isku haysta maamullo hareerahayna ka xiga baa isku keen haysta. Waxaynu rabnaa isku haysigaas sidii aynu uga bixi lahayn inaynu muujinno cududeenna, quwadeenna, inaynu noqonno dad maamul iskood u madax bannaan, iskoodna isu maamulo inaynu noqonno, hoos tagana dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala dowladda federaalka Soomaaliya arrimaha aan ka hadlayno oo ah maamulka Maakhir State, innagoo ku hadlayna codka dadweynaha, in dowladda federaalka Soomaaliya xaqii aanu ku lahayn oo dhul kale mara oo, ma garanaysaa, maamulo kale iyo dhul kale la mariyo, in annagu aanu rajaynayno si toos aynu noo soo mari doono insha Allahu tacaala.
Waxaan u malaynayaa tibinka aynu ka hadlayno waa Maakhir State. Xafladdan way ku salaysan tahay. Innaga oo qiimaynaynaa waxa aynu ka mudannahay Maakhir State iyo meesha aynu kaga jiro, innaga oo muujinayna iyo waxa aynu ka qabno Maakhir State, ayaynu halka isugu soo baxnay, rag iyo dumarba. Waxaan ku rajaweynahay oo aad iyo aada ugu rajaweynahay wixii maanta ka dambeeya oo wixii aynu ku jiray oo ishaysiga ahaa ama xaggee ku tisantihiin ahaa inaynu ka baxayno. Waxaynu ku leenahay qayb, cod iyo calaf, magac iyo maamuus ayaynu ku leenahay Maakhir State. Kaasaynu aada u tixgelinaynaa. Sidaa laga soo sheekeeyey, waxaa jiray in la isku haystay gobollada xagga aynu kaga tirsannahay, xaggee ku jirteen, xaggeese ahaydeen. Dadku marubuu baraarugaa oo ku soo noqdaa waxa uu yahay iyo waxa uu ku beegan yahay. Insha Allah waa ku guulaysanaynaa nidaamka aynu maanta isugu nimi, rag iyo dumarba. Waxaynu isku wacyigelinaynaa ama isku baraarujinaynaa keena maqan iyo keena jooga waxa uu halkaa ka mudan yahay Maakhir State, waxa uu ka mudan yahay ama waxa uu ka yahay inuu ogaado. Hadalka kama gaadhsiin karo. Waa idin salaamayaa rag iyo dumar saad uga soo qaybsheen xafladda. Ilaahay ha idinku guuleeyo nidaamka aynu isugu nimina, Allah ha idinku guuleeyo.
Dareenka aanu ku hadlayno waa dareenka kuwana hor fadhiya ee dhallinyartaasa. Dareenkooda ayaanu ku hadlaynaa, iyaga ayaanu masiirkooda ka talinaynaa iyo annaga masiirkaygu waxa uu ku jiro. Haddaan reer Maakhir nahay, cidna duulaan kuma nihin, cidna carqaladayn mayno, cid aanu wax ku yeelayno jiritaankayaga ma jirto. Waxaanu rabnaa inaanu aayahayga u tashanno, saxnana wixii naga khaldamay 98-dii. Ma rabno in reer dambe noo dowladeeyo annaga.
Ma rabno annagoo dhulka ugu khayraadka badan Soomaaliya haysanno inaanu reer dambe u daba fadhiisanno masiirkayaga, inaanu cid kala tashanno masiirkayaga iyo cid cidina hogaamiso mar dambe. Haddaan reer Damala Xagaranahay, waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba taageeraynaa shirkii ku soo gabagaboobay magaalada Muqdisho oo ay isugu tageen aqoon-yahanka, waxgaradka iyo siyaasiyiinta reer Maakhir, kuwaas oo soo yegleelay dhisitaanka dowladda Maakhir. Waxaan sidoo kale taageeraynaa guddoomiyihii xalay la magacaabay, Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed Doore, guddoomiye ku-xigeenka iyo xoghayahaba. Waxaanu leenahay Ilaahay shaqada ha idiin fududeeyo, Ilaahay ha idinla garab galo, shaqo weyn baa dalkan iyo dadkan u haysaan, Rabbi ha idin karaameeyo. Runtii haddaan reer Damala Xagaranahay, marna annaga shaki naguma jiro. Mar kasta qiimka Maakhir wuu nagu wen yahay, meel weyn baanuna ka joognaa dhisitaanka dowladdeeda Maakhir. Waxaanu leenahay naga shakinina kuwa naga maqan iyo kuwa nala joogaba.
Waxaan taageersanahay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo xoghaynta aanu ka doorannay iyo maamulkii cusbaa ee lagu qabtay magaalada Muqdisho. Intaba waa taageersanahay, waana soo dhawaynaynaa, waanan u hambalyaynaynaa. Waxaanuna rabnaa inay noqdaan kuwii jiro oo jooga adduunkana anfac iyo maamul Ilaahay ugu reebo, insha Allah biidnillahi kariim. Waxaan taageersanahay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo xoghaynta aanu ka doorannay iyo maamulkii cusbaa ee lagu qabtay magaalada Muqdisho. Intaba waa taageersanahay, waana soo dhawaynaynaa, waanan u hambalyaynaynaa. Waxaanuna rabnaa inay noqdaan kuwii jiro oo jooga adduunkana anfac iyo maamul Ilaahay ugu reebo, insha Allah biidnillahi kariim.